Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, walaalayaal qaali, dhammaantiin waa waxaa idinku salaamaya salaantiina qiimaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maasha Allah, waanoo tacliintii, maasha Allah. Xilligii soo dhigi jirnay video in yar ayaa kadib dhacnay. Waa adduunyo, waa ibni aadan ayaa nahay, waa adduunyo. Marka insha Allah cudurdaar ayaa, marka insha Allah taas cudur waa idinka cudur daaranayaa insha Allah, walaalaha gaar ahaan ku xirnaa tacliinta. Marka tacliinta insha Allah haddaan akhrisanaynaa. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Alxamdulilah wasalaatu cala rasuulillah. Mar walba wax oo muhiim la sheegayo, Ilaahay mahadintiisa iyo ammaantiisa iyo saliga nabiga lagu bilaawdaa. Marka baaraka Allahu fiikum. Marka maanta insha Allah tacliinteena insha Allah aayad iyo xadiis ayaan qaadan doonaa qiimo badan. Ilaahay subxaanahu watacaala waa rabbigeenana abuureyna, arsaaqna ilaaliyo. Allah subxaanahu watacaala xaq u leh inaan caabudno keligii, inaan u sajuudno, inaan u soonno, u salaadno, u shardi asagaan u galno. Marka maasha Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala jala jalaaluhu oon ku kalsoonaano, oon malaha wanaagsan ka maleysano, isagaa nagu filan. Marka maanta magac xadiis ku saabsan, aayad iyo xadiis ku saabsan magacyada Rabbi jala wacalaa. Ilaah wuxuu leeyahay: walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaah wuxuu u sugnaaday magacyada, magacyo ku qurxan, wanaagsan, suuban, ku barya Rabbiga, ku yeera, ugu yeerta magacyadiisa, ku barya, ku tuuga Allah subxaanahu watacaala. Marka wadaru aladiina yulxiduuna fi asmaa'ih sayujzawna maa kaanuu yacmaluun. Marka aayadda weyaan saa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala magacyadiisii, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, xadiis waa xadiis oo Bukhaari Muslim oo soo saareen, xadiis Abi Hureyra. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu yiri: Ilaah waxaa u sugnaaday ina lilaahi 99 isma, 100 ilaa waaxida, man axsaa dakhala aljanna. Ilaahay waxaa u sugnaaday 99 magaca, 100 laga reebo hal. Qofkii xifdiyaa jannaduu galay, qofkii aruuriyaa oo xifdiyaa oo macnahooda fahmaa oo ku dhaqmaa weeyaan. Magacyada Ilaahay subxaana watacaala nolosheena inta adduunkan joogno, xaal walbo magac ayaan u baahanaynaa, xaal walbo Ilaahay waxaan aga baahanaynaa xaalo, ma fahanteen? Marka magacyadiisa ayaan ku barinaynaa, Ilaahay aan ku tuugaynaa. Marka 99-kan keli ma ahan, Ilaahay magacyadiisa lama koobi karo. Ilaahay Qur-aanka ku yiri inuu qeybna Maxamed u sheegay, qeybna kitaab kusoo dejiyay, qeybna dad oo gaar ah Ilaahay bare, qeybna cilmil qeybka. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala magacyadiisa way badan yihiin, 99-kan way ka badan yihiin xataa, laakiin kuwaana hadda maasha Allah insha Allah 90 culimada marka maasha Allah noo sheegaan, noo macneeyeen. Anigana kuwan ayaan xifdinaynaa, baranaynaa, Ilaahay ku baranaynaa, marka Ilaahay ku tuugaynaa. Baaraka. Marka qofka magaca Ilaahay uu fahmayo macnihiisa oo isagana xaalka ku jiro oo magaca Ilaahay dee uu adeegsan karaa magacyada oo nagu celceliyo, gaar ahaan Alqani, Alqani, aqnini, Ilaah adiga qani, qani iga dhig. Ilaahu cafuw, yaa cafuw, yaa tawaab, Ilaahu adiga cafuw ah, Ilaahu i cafi, adiga tawaaba, iga tooba keen, toobadeeda aqbal. Yaa Allah, yaa Rasaaq, yaa Rasaaq, Ilaahu adiga Rasaaq, arsaaqda bixiya, Ilaahu risq waasa xalaal badan isii. Yaa wasaa weeyaan. Marka insha Allah magacyada Ilaahay isticmaalina gacmaha. Marka horta Ilaahay waan ammaanaynaa, nabigaan ku salinaynaa, magacyada Ilaahay waan akhrinaynaa. Haddii mar walba aan duceysanayno, magacyada sagaalka aan akhrino waa munaasib weeyaan, aan akhrino, aan fahano insha Allah. Saas darteed baaraka Allah, barnaamij magacyada Ilaahay aan bilaabnay, la socda insha Allah channelka. Baaraka Allah, playlist ayaan usoo playlistiga ayuu ku jiraa. Marka insha Allah la socda playlistigan insha Allah. Cinwaan cusub aan soo sameyn doonaa insha Allah.
Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Allah nagu anfaco. Ilaa huna, wallahu aclam, sala Allah calaa nabiyina Muhammad sal salam.